Qodobka kale oo asagana aan isiri muhiim buu u yahay waxa weeye in dowladdaas markaas cusub ee baarlamaanka iyo dowladdaas markaas 2 sano la siiyo. 2 sano la siiyo anugu ugama jeedo, yacni jacayl ayaga aan u qabano ugama jeedo. Waxaan ka wadaa in process fiican oo dhammaystiran oo dimuqraadiyaddana lagu dhammaystiro, oo dastuurkana dib eegistiisa lagu dhammaystiro, oo muxuu ahaaye guddigii doorashada lagu qabto, oo shaqo fiican oo nadiifa lagu qabto armay noqotaa. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaankuna ay sidooda u joogaan. Aniga waa fikirkayga, dad badan baa kasoo horjeeda oo isleh dhinac bay ka raran tahay, laakiin aniga meesha u raranahay waa Puntland iyo jiritaankeeda, qof ma aha. Qodobka kale oo aan isiri, Khadaro, waxa weeye guddi doorasho in la magacaabo. Guddiga doorashadu waxa weeye oo la magacaabo oo muxuu ahaaye doorashada qabanaya waa inay ahaadaan guddi madax bannaan oo bulshada iyo sidii loo soo.